Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beryo salaada intaan laga bixin xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa lixdiiyo barka. Magaalada dhanka bari hal guriya oo taagan laguma ogaa. Guriga kaan anigu deganaa, aniga hadlaya kaan deganaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaal maalintii sideedaad galay oo ka soconaya magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo halkaasi ku dagaalamaya. Dagaal culus oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan iyo duqeyntii magaalada Laascaanood ku socotay oo sii laba jibaaran. Garaadada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in Somaliland ay burbur badan u geysatay magaalada Laascaanood, dad badanna halkaasi ay ku dishay. Jijaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascaanood goordhow ayaan warbixinteena kusoo qaadan doonaa. Sheekh Aadan Weli oo kamid ah culimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo isna goordhow warbaahinta kula hadlaya waxa uu soo bandhigay xogo badan iyo guryo badan oo Somaliland halkaasi ay ku baabiisay, isaga oo sheegay in dad badan oo shacaba guryahaasi deganaana Somaliland halkaasi ay ku dishay. Goobaha hadda dagaalku ka soconayo iyo weliba meelaha la kala joogo ayaan warbixintana kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee aan kusoo qaadan doono warbixintana waxaa ka mid noqon doona dhacdo la yaab leh oo maanta ka dhacday maxkamadda degmada Jowhar kadib markii nin hubaysan uu ku toogtay laba ruux oo maxkamadaasi la hor keenay. Dhacay dilkaasi iyo waxyaalaha sababay ayaan warbixintana kusoo qaadan doonaa. Haddii muuqaalkanu uu kusoo gaaro, like saar, saaxiibadadana la wadaag. Maalinkii sideedaad ayuu galay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo halkaasi ku dagaalamaya. Dagaal xoogan ayaa hadda waxuu ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland. Dagaalkii saaka 5:30 subaxnimo halkaasi ka bilowday ayaa wali waxuu ka soconaya halkaasi, isaga oo dagaalku marmar istaagayo, dhinacyadu isku tuurayaan hub aad u culculus oo laga maqlayo meelo ka fog meelaha hadda dagaalku ka soconayo. Dhinacyada dagaalamaya ayaa la sheegay in rasaastu marmar ay kala qabobayso, iyagoo isku tuuraya hubka aadka u culculus, waxaana dhinacyadu marmarka qaar ay dagaalkaasi isu adeegsanayaan hubka waaweyn ee ka dhaca baabuurta gaashaaman. Goob joogayaal goordhaweed khadka telefoonka aan kula xidhiidhay oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxaa ii xaqiijiyeen in hadda dagaal qarar oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka oo maalintii sideeda halkaasi kula dagaalamaya. Intii ka soconaysay magaalada Laascaanood ayaa weli halkeedii kasoo socota, iyadoo ciidamada Somaliland ay duqeyn aad u culus ku garaacayaan magaalada Laascaanood. Duqeyn aad u culculus oo ilaa iyo maanta halkaasi ku dhacsay ayaa waxaa ku geeriyooday dad badan oo shacab oo ku sugnaa guryahoodii. Waxaa la sheegay in madaafiicdaasi ay ku habsatay iyaga oo ku sugan guryahooda oo wax dagaal aan ku jirin. Dad badan oo rayid oo iskugu jira carruur iyo weliba dumar iyo weliba dad kale oo waayeel ah ayaa la sheegay in dagaalkaasi ayaa la sheegay in madaafiicdaasi ay soo rideen ciidamada Somaliland ay ku geeriyoodeen. Odayaasha dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa waxay ka warbixiyeen dagaalka maalin sideeda halkaasi ka soconaya. Garaadada iyo waxgaradka deegaanadaasi oo goordhow warbaahinta kula hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkii cuslaa iyo duqeyntii magaalada Laascaanood ee ka dhacsay maalmihii ugu dambeeyey ay ka soo gaaray dadka deegaankaasi dhibaato aad u xoogan oo weliba mid hantiyaed iyo weliba mid nafeeda. Waxayna la sheegeen in Somaliland duqeynta magaaladaasi iyo dagaalka ay ka waday ay ku dhinteen dad badan. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo warbaahinta goordhow kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in burbur xoogan iyo weliba dad badan oo dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ay Somaliland geysatay. Waxa uuna sheegay in qaybo badan oo kamid a magaalada Laascaanood ay Somaliland u geysatay burbur aad u xoogan, dhinaca barigana uu u xoogan yahay Somaliland duqeynta ay ka wado. Waxa uu sheegay in guryo badan oo halkaasi ku yaalay oo isaguba kii u deganaa uu kamid yahay in Somaliland burbur xoogan ay u geysatay.
Waxaan rabaa inaan yar iftiimiyo dhibaatooyinka ka jira magaalada Laascaanood ama gobolka Sool. Waxay ku dhawaaqeen qolada Somaliland xabad joojin. Maalintii xabad joojin ku dhawaaqeen saddex cashaa ka dambeysay. Saddexdaa casho xabaddu waa socotay. Waagu markuu beryo salaada intaan laga bixin xabadda ay soo bilaabaan gabalkaa u dhacayay ama waxay gaadhaysa ilaa lixdiiyo barka. Magaalada dhanka bari hal guriya oo taagan laguma ogaa. Guriga kaan anigu deganaa, aniga hadlaya kaan deganaa, qayb dhan bay goosatay. Kuwii xagga iga xigay waa gubteen. Cid kastoo bilow aadan ihi way iman kartaa, wayna arki karaan. Warkaa xabad joojinta ay ku sheegeen waa wax kama jiraan. Waxay calaamadsadeen salaada subax marka la galo intaan laga bixin inay soo bilaabaan madhaafiicda. Madhaafiicdu maalinta Ilaahay soo wado 5 qof, 6 qof, 7 qof oo maatooyina, caruur, islaamo, dad masaakiina, ilaa kuwa waalan oo guri ku xidhan. Mid waalan oo keligii guri ku xidhan oo nin ku ilaaliyo oo ninka biyo usoo doonay hoobiya ku dhufteen, halkiiba ku dhintay. Waa wiil reer Xudun ahoo weliba Naaliya Axmed, waa reer Jibriil. Waxaan rabnaa cid kasta inaanu caddayno xabad joojinta ay sheegeen inay ahayd wax kama jiraan, inay magaaladii dhanka bari baabi'iyeen.
Inay dhinaca koonfurta darafkaasa iyana xitaa shalay saddex iyo afar guri ku dhimatay si ka baxsan bini'aadanimada iyo anshaxa. Markay iska caabiyeen ciidamadooda, waxay sidaadeen waxaad ku aargoosataa guryaha inaad dumisaan iyo maatooyinka. Cid kastoo bini'aadam arada ku dhow way iman kartaa, waana tuseynaa, beenna annagu ku sheekayn mayno. Warkaasi waa halkaa. Xabad joojinta ay sheegeen waa wax kama jiraan. Waxaa lahay midhaa dadku ha istarrigto oo aad ku khiyaamayse. Ciidamadii way iska caabiyeen, tallaabo waa soo qaadi waayeen. Markasta iyagaa dib loo riixayey. Baashi halkaa markay maraysay waxay naf bideen aan magaalada dubin. Guryahay dumiyeen waxaan u marayaa ilaa dhow kolley ilaa 300 400 oo guri kaba yara. Waa wixii dhinaca bari ku yaallay. Waxay gubeen meheradihii, waxay gooyeen biyihii, waxay goysteen dhibaataan ina caadi ahayn. Dadkii baa ka qaxay oo magaalada dadku aanu aada ugu badnayne. Haddii dadku sideedii yahay, madhaafida ay ridayaan maalintii 50 qof waa dil lahayd ama 60 qof. Intaas waa intaa, waa arrin cad oo cid kasta oo timaada iyo cid kasta oo marag noqonaysa intaba aanu tusayno. Gurigaan deganaa baa ka mid ah. Ma jiraan xabad baanu joojinay iyo xabad joojin baanu ku dhawaaqnay. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Saddexdaa maalmood xabaddii ma ay kala joojin. Fatari ahaan markii ay jabeen waxay sameeyeen, waxay ku ayaan ku argoosanay inaan magaaladaa dubino. Cadaawad fog oo aan gobannimo ahayn oo si dad bilaadan oo wax dambe isugu iman doonin ama waxba ka dhaxayn doonin bay u macaamileen madaxda siday ugu garaacayaan magaalada. Warkaasina waa warka noocaasa, ma aha barabugaan, ma aha beentan ay shubayaan, ma aha sida iyagu u hadlaan, waa wax cad oo aan mid walba meel ku tiirin doono. Waxaan maqlayaa qolyo shirkadaha baa yidhi dadka barakacay baan wax ugu deeqaynaa. Kulle shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom iyo qolyaha la sheegayaa, wixii dadka aad ugu deeqaysaan waxaa jirta guddi 33 iyagaa dadka meel kastay joogaan quudiya. Shirkadahaasoo wixii aad bixinaysaan 33-kaa kusoo hagaajiya.
Duqeynta iyo weliba dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa halkoodii kasii socda, iyada oo Somaliland maalintii sideedaad ay duqeynayso magaalada Laascaanood oo dad badan oo rayid ah halkaasi ay ku dhimanayaan. Waxaana hadda dagaal culus oo ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolkaas Sool. Dhacdo la yaab leh ayaa maanta waxay ka dhacday maxkamadda degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadan la yaabka ayaa waxay ka dhacday maxkamadda degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii laba nin oo ku eedeysnaa inay dad laayeen la hor keenay maxkamadda degmada Jowhar, iyadoo oo la sheegayo in la dhageysanayo dacwadooda. Intaasi kadib, iyadoo maxkamadda lagu jiro ayaa waxaa nin hubaysan oo ka tirsan askarta waxa uu weerar kusoo qaaday labadii nin ee halkaasi ku sugnaa, isagoo oo labadii nin ee maxkamadda la horkeenay halkaasi ku toogtay. Askarigan dilka maanta ka geystay maxkamadda degmada Jowhar ayaa la sheegay in uu falkaasi u sameeyey kadib markii nimankan maanta maxkamadda la horkeenay ay horey u dileen wiil uu dhalay. Askarigan ayaa ugu horreynba albaabka maxkamadda ka soo galay, isagoo halkaasi rasaas ku furay, waxaana halkaasi ku toogtay labadii nin ee maxkamadda la horkeenay. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday maxkamadda degmada Jowhar, iyadoo ay ku sugnaayeen ciidamo iyo weliba askar ka tirsan oo waardiye ka ahaa maxkamadda degmada Jowhar, waxaana joogay madaxda maxkamadda degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askarigii dilkaasi geystay ayaa goobta iskaga baxsay, waxaana hadalhayn xoogan ay ka dhalatay sida uu ku baxsaday askarigaasi iyo weliba sida la yaab kale oo ugu toogtay nimankan maxkamadda la horkeenay ee la doonayay in la dhageysto dilalka ay horey u geysteen ee lagu eedeynayay. Baraha bulshada ayaa si weyn lagu falaqeynayay, waxaana lagu dhaliilayay in maxkamadda degmada Jowhar ammaankeeda uusan sugnayn, maadaama maxkamadda dhexdeedii lagu tooganayo dad la horkeenay maxkamadda.